Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Oo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulan kula qaatay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ardayda Maakhir University iyo sidoo kaleeto waxgaradka deegaankaasi. Gudoomiyaha baarlamanka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi oo gaaray deegaanada ay colaadu ka dhacday ee koonfurta gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo magaalada Kismaayo kaga qayb galay xuska maalinta nabadda adduunka. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa xusay maalinta nabadda adduunka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan. Hase ahaatee, haddii Allaha awoodda la idmo, qadara adeega bulshada aadabadeed ayaan isku soo laaban doonaa.